الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ayaan hore, hal isbuuc ka hor ama hal isbuuc iyo bar ka hor, barnaamijkan maanta aan halkan u taagana ayaan idiin soo bandhignay codsi masaajidka aan dhex taaganeed maanta u joodaan oo bannaan oo maalinta la riiqayo, la duminahayo, oo barxad bannaan ah baan idinkula hadalnay. Codsi masaajidka ku saabsan baanan idinkala hadlaynay. Codsiga asaga ahaa, walaalo muslimiin oo sharaf badan oo rag iyo haweenba leh oo adduunka dacalladiisa ku nool ayaa soo ajiibay. Lacag $5,000 ayaana naga soo gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka walaalaha sharafta badan ee muslimiinta iyo muslimaadkaba leh, ee khayrka jecele, naxariista badan, ee iimaanka ka buuxa, Ilaahay ha barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala xoolahooda iyo ubadkooda iyo nufuuftooda iyo shaqooyinkooda iyo acmaashooda iyo ehelkoodaba Allah u barakeeyo. Ilaahayna ugu xifdiyo, ha ku dhowro. Xoolaha ay la baxeenna kuwa laga aqbalay, makaankay ugu talagaleenna u galeen, adduun iyo aakharana waxay doonaysanoo khayr ay ku helaan Allah oga dhiga, insha Allahu tacaala. Gurigaa Ilaahay baa iska leh. Maalintan idinla hadlayna meel barxadoo bannaan bay ahayd. Maantana waad u jeedaan meesha uu marayo, xaalkiisa siduu uu yahay, iyo xoolaha soo dirteen iyo inta la mid ahba ay ka qayb qaadataba meeshay xoolahooda marhayaan. Meeshii ugu adkayd ayuu hadda gaaroo bilaabay. Qarashkii sidii un baan idinkaga rabnaa, codsigiina sidii un baan idinkugu wadnaa. Walaalaha muslimiinta ee codka iyaga uu gaaro adduunka meelay ka joogaanba, si naxariis la waxaan oga codsanaynaa Ilaahay gurigiisa inay u hiiliyaan.
Islaamka adduunyada ku noolow, waxaan idinka codsanaynaa masaajidka aan dhex taagannahay meesha oogu kululeed buu hadda marahaya. Intiina soo gaadhay horena oo sheekha iga horreeyaa sheegay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay ha idinkuna ajir iyo khayr ha idinka siiye inaad codsiga annaga aad soo ajibtaan oo nin walba wuxuu heli karo uu noo soo dirayaan Ilaahay ka baryeennaa.
Masaajidkii dhaadhowd aan codsanay, lacagta aan codsanay ee idiin sheegnay, lacag $5,000 baa naga soo gaadhay. Allaha barakeeya intii soo baxsatay ee sadaqada la baxday. Waxay doonahayaan oosan Ilaahay ha ku siiyo. Baahidu ma dhammaanin, meesha u daradeena maraysaa. Walaalaha waxaan ka codsanaya arjaa'ul caalam kala jooga ee adduunka jooga, dal iyo dibadba, masaajidka Ilaahay baa iskala. Qof kastana wuxuu gashado unbuu ku leeyahay. Waana guriga Ilaahay. Guriga Ilaahay ninka dhisana, Rasulka alay slam wuxuu yidhi, jannada ayaa beyt looga dhisay. Ninkii Ilahay gurigiisa dhiso, jannada beyt looga dhisayaa. Idinkoo taa ku xisaabtamahaya, sadaqada inaad la baxdaa, adduunka ninkaas intuu joogo wuxuu la baxdan buu leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, walaalayaalow, gurigaas Ilaahay ee aad aragtaan hadda meeshuu maanta marahayo, in aad noogu hiilisaan oo qof kasta wixii uu la baxay isagaa iska leh aad arrintaas soo dadaashaan. Waxaa weye waa naftaada ka qado, naftaada u qaad arrintaas iyade. Waa dacwo, qof kastana wuxuu gashado unbuu leeyahay.
Masaajidka haddaan dhex taagannahay waa masaajidkii ayaantii hore, maaragtay, isbuuc ka hor aan codsigiisa idiin soo gudbinnay. Waana masaajidka xaafadda A8 ku dhex yaallay, kasoo horjeedka iskuulka Xalane. Lacagtaa ay culammadu sheegeen $5,000 baa na soo gaadhay. Codsigiina nagu codsiga idin soo weydiinay nagu soo gaadhay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ciddii la baxday lacagtaas miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Ciddii ruux dhintay u bixisayna aakhare qabriga Ilaahay ha ugu nuuriyo. Kuwooda noolnoolna Allah ha ku caafiyo, kuwa xanuunsan wixii khayray doonayaanna Allah ha ugu siyaadiyo. Haddana codsi labaad waxaan idinka codsanaynaa, masaajidka meeshuu marhaya waad aragtaan, aas-aaskii hoose horaa hadda la bogay, derbiyihii baa la bilaabood aragtaan. Masaajidkan hadda dhismihiisa waad garanaysaanoo kow ma joogo. Inaad ka soo qayb qaadataan guud ahaan caalamka meel kastood ka joogto, qof kastoo muslimahow, waxaa la dhisahaya waa beyd Ilaahay weeye, guri ruux leeyahay ma aha. Masaajid Ilaahay baa la dhisahayaa. Ilaahay baa yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi." Ilahay isagaa isku idlaafeeyey, ruux hebel masaajidkii ma aha. Qof kastoo marka waxaad guriga Ilaahay ugu tala gashay u soo dir, insha Allahu tacaala.